Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka hablaha saxafiyiinta Somaliland ee magaciisa la yidhaahdo FIMA. Kulankan ayaa lagaga hadlayay xeerka saxafiyiinta, caqabadaha haysta warbaahinta iyo wararka been abuurka ah iyo dhiirigelinta hablaha saxafiyiinta Somaliland iyo u diyaargarowga toddobaadka saxaafadda Somaliland. Kulankan oo ay iska kaashadeen FIMO iyo Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha ururka FIMO iyo agaasimaha ururkaasi Marwa Warda iyo Seynab oo ka hadlay ujeedada kulankan.
Kulankeenu saddex qodob, saddexdaa qodob oo ah arrin muhiima runtii baryahan ba aynu soo wadno ururada saxaafadda iyo dhinacyo kaloo badanba ay nagala shaqeynayeen iyo dowladduba, oo ahayd xeerkii saxaafadda Somaliland, xeerkii oo meel wanaagsan hadda maraya, oo ah baarlamaanka oo ka gudbay dhinacii xukuumadda iyo ururadii ka shaqeynayayba, halka uu marayo iyo bal xaaladdu siday tahay iyo maxaynu hadda xaggin hore uga sii soconayna insha Allah inaynu ka wada hadalno. Sidoo kalena maadaama ay caqabado iska jiraan dhinacii saxaafadda haysta oo xadhigu qayb ka yahay, bal dhinacii caqabadaha iyagana inaynu ka hadalno, iyo qodobka saddexaad oo isaguna aynaynu ka hadalno xogaha qaldan iyo been abuurka, oo runtii ah maalinba maalinta ka dambeysa wax aada usii badanaya, maadaama dee warbaahintii casriga ahaydna ay hore usii socoto, adduunkuna uu hore socdo, dhinacii digitalka iyo teknolojiyaduba ay horumarayaan, caqabadaheedu wataa.
Mar kale waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta saxaafadda Somaliland. Si gaara waxaan u bogaadinayaa hablaha saxafiyiinta ah. Sidaad ka warqabtaan, 10 hablood oo iminka qaarkood halkan fadhiyaan ayaa lagu abaalmariyey, maxaa la yidhahdaaye, Shukri Xariir Award habeen hore, oo aad iyo aad aan ugu dabaaldegno. Waxay maanta fiimaad u joogtaan oo wacyigelintii iyo dhiirigelintii idinla garab taagan. Saxafiyiinta maanta jooga waxay haystaan ururo u heelan dhiirigelintiina iyo la shaqayntiina iyo garab istaagiina. Waxaan leeyahay gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Agaasimaha Solja iyo guddoomiyaha ururka haweenka saxafiyiinta Somaliland ee Wija, Yaasmiin iyo Ismaaciil, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay soo dhoweeyeen kulankaasi.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan isugu nimaadno, isla markaana kulankan uu inoo qabsoomo. Sida halkan laga dhawaajiyey, wiigan aynu ku jirnaa waa wiigii saxaafadda dunida, isla markaana xoriyatul qowlka iyo xorriyadda hadalka dunida inta badan loo laga xuso. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay kulankan inaan qayb ka noqono. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynaan meel qura aydaan istaagin, laakiin dadaalka halkaa laga sii wado haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Seminaarkana wuxuu qayb uun ka yahay ama kulankani geedi socodka loogu jiro saxaafaddu inay ka midho dhaliso hadafkeeda. Waxa ugu muhiimsan oo halkan inoogu qoran sidii looga fogaan lahaa wararka qaldan ama misinformation waxa loo yaqaano ee la gudbiyo waxaan sax ahayn ayaa halkan inoogu qoran. Inta badan inagu dumar ahaan haddaynu ka hadalno way nagu yartay taasi.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland Mustafa Cali ayaa isaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Saxafiyiinta lala xisaabtami kara ee la yaqaano waxa ka badan kuwa aan la aqoon. Qof walba oo Somalilander ma haysto TV uu ka daawado telefishin ama idaacadu ka dhageysto Radio Hargeysa, laakiin qof kastoo Somalilander ugu yaraan wuxuu haystaa mobil kala socdo wax kastoo qof mobil kusoo yidhaahdo. Saxafiyiinta iyo saxaafadda waan garab taagan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Muuse Askar, waxaana uu ka hadlay arrimo la xidhiidha saxaafadda iyo warbaahinta Somaliland, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Runtii wax kasta oo waddankeena dhaawacaya ama qarankeena dhibaato u geysanaya in qofku bannaanka keeno wax macnaha ku jiraa ma jiro. Waa in la ilaaliyo waxa qaranka maaragtay dhibaya, idinka aan macno badan idin samayn. Wariyaasha waxaa lagu jeclaadaa qaabka uu warka u dhigo, qaabka waxaa laga yaabaa wariyaasha qaarna in la aad dadku ay u dhibsadaan, qaarna runtii markuu soo galo fadhiga looga kaco oo aad loo soo dhaweeyo. Taasina waxa weeye in kasbashada uu qofku iyo shaqo wanaagga qofku uu sameeyo, isagu maaragtay personally uu maaragtay isagu ku shaqeeyo. Qaran baynu leenahay yar oo curdina oo idinkuna aad qayb ka tihiin. Warbaahintu qaranka qayb weyn bay ka tahay. Labada sharciyeed ee muxuu ahaa midna ahay siyaasadda saxaafadda iyo kii kale muxuu ahay xeerka saxaafadda, labaduba way gebagabay ku jiraan, waanaan isku maamuli doonaa haddii Alla ka dhigo. Somalilandna waxaa muhiim u ah sharciga yare ay dhigato inay raacdo. Waxa aad sharci ka dhigato haddaanad raacin dal jira ma noqonaysid.